Buqdharkayn say u difaacaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Buqdharkayn oo survey weyn ama magaranaysaay ay joomiitaro waaweyn ka noqdeen beesha Dhulbahante oo ay u samaynayaan balaanin, survey-yin badan qaadayaan, GSI-ga ka hagaajinayaan. Waxaa dowlad ahaan iminka meeshaa dowlad ka noqday Buqdharkayn Dhulbahante oo guryihii aad arkaysaan cagaf inuu waa la hagaajinaya meesha. Meesha la dumin maaye, waa la hagaaji, caasimad baa laga dhigaya meesha. Dhulbahanta way ku mahadsan yihiin inay meeshii survey geliyaan maanta. Innaa lilah, Buqdharkayn waa u dhamaatay. Waayahay, beesha Habar Jeclo oo markii 4K oo iska dhiibay Oromo oo gurmad weydiistay walaaladood Oromo, qodobkaasna waa ku jiri doonaa barnaamijka. Barnaamijka caawa xasaasi, xasaasi weyn weyn. Si wanaagsan ma lay maqlaya? Xaggan ma arkayo. Suga, war suga, war suga. Waayo, shaashadaa la garaaco, shaashadaa la garaaco. Waayo, waan iska bilaabayna marka. Wararka degdegaa baan rabaa inaan galo oon magaranaysa inoo soo horreysiiyo. Horta waxaa ogtihiin ciidankii joogay Oog, ciidankii Oog joogay. Waayahay, qodobadaasaan ka hadli doona. Waaye, horta ciidankii caawa Oog joogay, ciidankii Oog joogay, warkaan idinka haya waxa weeye ciidankii Oog joogay ee lalahaa halkaasay dee joogaan baryahanba caawa dhammaantood. Waxna waxay kasoo horta wixii Samarooni, Samaroontii waxaa la yidhi waxay rabeen inay kusoo noqdaan Gabiiley. Waxaas imankaan soo qoray warkaas, wallahi Gabiiley bay rabeen iyo Boorame inay ku noqdaan. Markaa kadib waxaa la yidhi niyow ha noqonin ee waxaa magaranaysaa kaalaya Caynabo iyo magaranaysaa Buqdharkayn ayaa nimankii Dhulbahante ay magaranaysaa survey-in cagaf bay wataan Dhulbahante. Guri wal oo waddo qaldan ku jira waa la duminayay. Anigu dowladda Firdhiye waan soo dhaweynaya. Madaxweyne Firdhiye waa ku saxan yahay baan odhan karnaa. Meesha waa in dowlad, waa in meesha la sameeya survey-in la sameeya. Ilaa meesha dowladda Firdhiyaa ka talisay. Horta miya waalintii? War meesha ninkan reerka anugu aniga berigii hore yidhi madaxweyne waxaa idin ah Firdhiya ayaa madaxweyne idin ah. Xaggaasaan anigu reerkaa raaciyey, mana ka soo bixi karaan. Waayo anigu waxaan isku idhi madaxweynaha ku daba faylaysaan waa madaxweynahaas. Caynabana waa loo soo socdaa, iyadana waxaan madaxweyne uga dhigayaa Firdhiya. Saan sheegay mar badanna sheegayna, maayarka waxaa arkay, maayarka wuxuu noqon doonaa ninkii saaxiibka hayna Cabdimadoobe. Halkan aan ka salaamaya Cabdimadoobe, igu salaamay. Cabdimadoobe wuxuu noqon doonaa maayar aan dhicin. Wixii daarki maaya nimankiiba qalbadu jabanto meelahaasay. Yusra Harti buu noqday Mawlid, Yusra Harti buu noqday iidaasay. Waryaa habar xabuushay, aabbahaagii fulaygaha meel walba intaad ka soo carartay ayaad meeshaan ayaga caaysaa miya? Meel walba deegaankaagi baa survey loo samaynaya. Dowladdii hoose Khaatuma ayaa ku jirta. Buqdharkayn survey baa laga samaynaya. Ceerigaabo survey meesha la leeyahay iyo Caynabo survey-yin baa laga samaynaya. Habaray, habaray, may maqlaysaa? Aniga haygu waalani, haygu waalani. Dowladdaasaad ku daba faynaysaa. Khaatuma ayaa tahay, aniga haygu soo dhegdhegin. Khaatuma ayaa idin maamulaya. Dhulbahante ayaa 100 sano oo soo socda contract baanu kala gelaynaa. Anagoo suldaankaana survey-ga saxeexaya ole intaaba qaata, war intaaba qaata. Maayarna waxaa lagu dhigaya Cabdimadoobe ama boodbood ama qayli. Anaa adiga kuu tirin jiray, anaa suldaan ku anigaa weligaa 100kii sano ee kunkii 1400 miya 1700 ayaa anigu kuu tirinayay. Maanta reerkaasaad wax la qaybsanaysaa ama Oromo u yeedho. Qodobka Oromada waan ka hadlaya, qodobkaas aad buu qosol badan yahay caawa, qosol reerkii waay. Markaa Buqdharkayn waxa weeye waxaa loo samaynayaa cagaftan arkaysaan, lama duminayo. Dad badan baa ila soo hadlay, Mawlid magaaladii baa la duminayaa, kaale noo hiili. Waxaan ku idhi lama duminayo, dowladnima meesha laga samaynaya, system baa laga samaynaya, wadooyin fiican baa laydin dhisaya, building bridges baa laydin dhisaya. Warya, building bridges ayaa laydin dhisaya. Warya, warya, 4K survey-ga hala yaabina, ha xanaaqina. Dhul baa laydin dhisaya, waa laydin hagaajinaya meesha. Meeshan isdhex taalle buulashan aa iska gubaysaan baa rabtaa inaa maalin walba bug intaa gubtaan tirahdaan waa la gubay. Lama gubay, meesha waa la hagaajinaya, line baa loo samaynaya. Sidaan maayarku ii sheegay, ma garanaysaa, ninkii ismaan maqal, madaxweynaha ismaan maqal, Firdhiye ismaan maqal, laakiin xogihiisi baan ismaqalnay. Waxaa meesha hamayaan Ingiliishta, mashkilad baa Ingiliishta ka haysata. War Jaamac Siyaad kuma odhan anugu. Horta miyaa waalintiin? Jaamac Siyaadu luqadda ma taqaanaan miya? Waa luqadda barta, aabihiin iyo abniqiin badhakada ka cunay. GSI anigu Jaamac Siyaad ka hadlay ma GSI waxaan ka hadlayaa nidaamka loo kala degay. Jaamac Siyaadna waxay ku waaleen waxa weeye luqadda Ingiriiska ma yaqaanaan, halkaasay iska soo qorayeen. Ma Jaamac Siyaad baa Sultan ka hadlaysa? May baa malaa usoo gaabaysan ma filaya. Sax, sorry, dhib ma laha, dhib ma laha. Luqadda waa iska baran doontaan. Anaa meesha imanaya, anigaa Jaamac Siyaad oo imanaya, luqadda Ingiriiskana anaa idin baraya, anaa idin baraya Ingiriista. Waa ku dambaysa, waa ku dambaysa, waan ogey, waa ku dambaysa. Sidaa geel u raacayseen iyo qori u sidateen baa luqad ma garanaysaan. Marka GSI Jaamac Siyaad kama wadee, waa gravitation.
Innaa lillahi. Waa nin Dhulbahante dhib badana, waa niman nimankan, waa niman reerahooda, nimanka waa daacad kulaha majeesa ayaad ka hadlaysaa sultaan aabihiin. Waayahay, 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 waa ku soconaya. Waay, shaashada iga garaaca, shaashada iga garaaca. Weli ma haya caaw, wallahi xataa ima muuqato.